Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa taliyaha Africom oo yidhi Itoobiya iyo Maraykanku waxay iska kaashan doonaan amniga badda cas kadib kulankii uu la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, taliyaha militariga ee dalkaasi Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa Maraykanka iyo Imaaraadka Itoobiya oo wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga faa'iideysanayo raadinta aqoonsiga ee Somaliland xilli madaxweyne Trump ay hor yaalaan laba qodob oo waaweyn. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan shacabka deegaanka Soomaalida kadib markii la ogaaday in hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed shirkado shidaal uu u soo diray deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Jubbaland oo u diyaar garoobaya dagaal ka dhana Villa Soomaaliya oo la galo xilli uu helo garbo xooggan oo markaan ma ka adag yahay sidii hore. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda bariga dhexe ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Waa 22-ka bisha Juun 2025, maantana waa Axad. Soo dhawaada khiyaaray. Taliyaha Afrika ee Maraykanka ee taliska Africom hogaaminaya ayaa markii ugu horeysay waxuu faahfaahin ka bixiyey kulankii uu la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Kulankaas oo lagu sheegay inuu ahaa mid si gaar ah Maraykanka iyo Itoobiya ay iskula qaadaadhigeen go'aano ku saabsan arrinta badda cas, geeska Afrika, doonista Itoobiya iyo la dagaalanka Maraykanka ee argagixisada, gaar ahaan ee kooxaha Soomaaliya ka dagaalama iyo kooxda Xuutiyiinta Yemenba inuu la kaashanayo markaan dowladda Itoobiya. Generaalkan ayaa waxa uu ka hadlay iskaashiga Maraykanka iyo Itoobiya ee geeska Afrika iyo iskaashiga amniga badda cas. Waxa uu yidhi Itoobiya waa dal kaalin mugle kula geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka. Waxaan si gaar ah ula dhacsannahay ee dadaalka ay Itoobiya ugu jirto nabad ka dhalata iyo la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Doodeenna waxaan la soconnaa xaaladda gobolka. Waxaa naga go'an inaan sii xoojinno iskaashiga aan la leynahay Itoobiya, gaar ahaan arrinta muhiimka ah ee amniga badda cas, arrimaha guud ee ciidamada iyo amniga geeska Afrika. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya kulankaasi la qaatay hogaamiyaha ee taliska Africom ayaa sidoo kale wuxuu kala hadlay qodobo ay ka mid yihiin Itoobiya yacni doonisteeda in laga gado Maraykanka. Siday muujinayaan warar hoose soo baxaya, Maraykanku wuxuu doonayaa markaan inuu xoogga saaro dhinaca Itoobiya. Waa siday muujinayaan wararka soo baxay. Madaxweyne Trump ayaan arrintaasi xoojinay. Ilaa sanadkii 2023-kii Itoobiya waxay si rasmi ah u muujisay damac cusub oo ku wajahan helitaanka badda cas, arrintaas oo dhalisay xiisad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed oo gobolka, gaar ahaan geeska Afrika. Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday bishii January ee sanadkii tegay 2024-kii inay heshiis la gashay Somaliland oo 20 kilomitir dhul dhan oo magaalo xeebada looga kiraynayo, halka Somaliland ay ka helaysa aqoonsi suurtagal ah, taasoo noqon kartay aqoonsigii kala beddelasha. Itoobiya waa dal aan bad lahayn oo land locked tan iyo 1993-dii markii Eritrea ka goday Itoobiya, waxaana 95% ganacsigeedu uu ku tiirsan yahay dekedda Jabuuti. Dareemada iminka la qabo iyo nuglaashiyaha iyo cabsida amni ee dhaqaale waa cabsida amniye midda dhaqaale la xiriirta marin la'aanta Itoobiya ayaa dhalisay walaaca ugu weyn cabsida dalalka deriska. Soomaaliya waxay u aragtaa tillaabadan inay tahay xadgudub ku ah, yacni mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Eritrea, Jabuuti iyo Masar waxay muujiyeen walaac weyn, iyagoo ka cabsi qaba in Itoobiya ay ku xadgudubto heshiisyada caalamiga, in gobolka la geliyo tartan ciidan iyo saameyn shisheeye. Turkiga, Imaaraadka, Shiinaha iyo Maraykanka ayaana ku loolamay. Haddii Itoobiya ay hesho marinbadeed rasmi ah, waxa ay bedeli kartaa isku dheelitirka awoodaha gobolka. Waxaa suurtagala aba markaasi inay samayso isbeddel cusub oo badda cas, siday qabaan falaqeeyaasha. Waxaa sidoo kale kor u kici kara xiisadda Soomaaliya iyo caalamka. Caqabadaha horyaalla Itoobiya. Aqoonsiga Somaliland weli ma ahan mid ay hirgelisay, haddana saasaanta muuqata ma hirgeli doonto. Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa si cad uga soo horjeestay. Waxaa jira suurtagal in arrintaas lagu xalliyo wadahadal iyo cadaadis diblomaasiyadeed. Damaca Itoobiya badda cas waa mid leh saameyn fog.
oo siyaasadeed, mid ciidan iyo mid dhaqaale, wuxuuna calaamad u yahay tartan cusub oo ka dhex bilowday dalalka Geeska Afrika, taasoo u baahan xal waara oo ku dhisan sharci, ixtiraam iyo madax bannaani. Dhinaca kale, muxuu yahay qorshaha Maraykanka, Imaaraadka iyo Itoobiya ee sanadkan 2025-ka? Arrinta aqoonsiga Somaliland ee lagu xoojinayo heshiiska lala galay Itoobiya wuxuu si weyn u soo jiitay indhaha dhinacyo kala duwan iyo quwado waaweyn, gaar ahaan Imaaraadka Carabta oo arrintan gadaal ka riixaya iyo Trump oo ku soo biiray dhowaan. Imaaraadku waa saaxiib dhow oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xukuumadda Hargeysa iyo midda Addis Ababa ay la leedahay. Waxay gacanta ku hayaan dekedda Berbera oo ay dib u dhiseen, waxaanay rabaan in Berbera ay noqoto xarun ganacsi iyo mid ciidan oo muhiim u ah reer galbeedka. In Itoobiya hesho marin bada oo ay ku xoojiso xiriirkooda, in meesha ay ka saaraan ku tiirsanaanta dekedaha kale sida Jabuuti. Dhowr warbixin oo sirdoon iyo kuwo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in Imaaraadku uu si hoose u taageerayo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, raadinayana inay kaalin ka ciyaaraan suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland. Maraykanka weli si rasmiya uguma dhawaaqin go'aankan, laakiin waxa uu danaynayaa in nabad iyo xasilooni laga ilaaliyo Geeska Afrika. Wuxuu sidoo kale ka walaacsan yahay in Itoobiya iyo Somaliland heshiiskoodu uu markaasi keeno dagaal ama kala qaybsanaan gudaha Soomaaliya. Wuxuu doonayaa in arrintaasi lagu xalliyo wadahadal iyo heshiis gogol Soomaaliyeed iyo mid korjoogta. Laakiin waxaa jira xubno ka tirsan golaha xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka oo u ololeynaya qorshahan, oo isugu jira xildhibaano iyo diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin kaleba. Maraykanku wuxuu xiriir istiraatiiji la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la dagaalanka argagixisada. Wuxuu cadaadis saaray labada dhinac, Itoobiya iyo Somaliland, in markaasi aan la qaadin tallaabooyin waaweyn. Itoobiya ayaa si cad u sheegtay inay aqoonsan karto Somaliland haddii la siiyo xeeb, magaalo badeed ama markaasi magaalo xeebeed. Wuxuu si toosa ugu lug leeyahay qorshaha Imaaraadka, gaar ahaan dhanka dekedaha istiraatiijiyadda Badda Cas. Itoobiya waxay ay u adeegsanaysaa cadaadis iyo xiiso siyaasadeed si ay u hesho marin bada, iyadoo markaasi la ogyahay in Maraykanka iyo Imaaraadkuba dan gaara ay ka leeyihiin dekedaha gobolka. Imaaraadku waa hormuud dhaqaale iyo istaraatiijiyad ka dambaysa heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, iyagoo dana ciidan iyo kuwo ganacsi kala Berbera. Maraykanku wuxuu ka feejigan yahay ee aqoonsiga degdega ah, wuxuuna sidoo kale rabaa xal in arrintaasi laga helo. Itoobiya waxay u aragtaa fursad taariikhi oo ay ku helayso marinbadeed, iyadoo adeegsanaysa Somaliland iyo xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta. Qorshaha guud wuxuu muujinayaa tartan u dhexeeya danaha qarsoodiga ah iyo kuwa siyaasadda iyo diblomaasiyadda gobolka, taas oo laga yaabo in ay dib u qaabayso qariirad siyaasadeed oo Geeska Afrika, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada isbeddello cusub, kuwo degdega oo ka dhaca gobolka iyo guud ahaan geeska. Wararkeena kalean eegaynaa, daawadayaal, ee ku saabsan arrimahan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed kadib markii la helay xog sheegaysa in hogaamiyaha waddankaasi Itoobiya Abiy uu heshiis la galay shirkado shidaal baaris ah, yacni soo saaris ah, si gaara deegaanka Soomaalida. Waxaa leeyahay diidmo xooggan ayay shacabka Soomaali Galbeed arrintaasi ka samaynayaan, iyagoo muujinaya marnaba inaysan aqbali karin fariimaha ku saabsan Abiy ayaa shirkado la heshiiyey, kula heshiiyey dhulka Soomaali Galbeed batroolka iyo kheyraadka ku jira in laga iibsado. Iyagu wax ma ku leeyihiin lacal taasi Mustafa Cagjar iyo dadka loo xulay inay ku matalaan ayaa laga weydiinaya. Laakiin kacdoon weyn ayaa jira. Waxaan la hadalnay aqoon-yahano, dhallinyaro, odayaal dhaqameedyo iyo dhinacyo kala duwan oo ku sugan Jigjiga iyo deegaanada kaleba. Dhammaantood waxay mid mid noogu sheegeen warkaas inuu jiro, xaqiiqo yahay, iyaguna raalli ka ahayn. Sidaasi daraaddeed ay muujinayaan walaac ku saabsan arrintaas iyo inaysan marnaba aqbali karin, sida ku xusan warbixintayna la wadaageen. Dhinaca kale markaan eegno, hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la soo warinayaa inuu ku howlan yahay dhowr aragtiyadood oo isagu aaminsan yahay Inuu kaga jawaabi karo qodobada qaar ma cadda halka xaalku ku biyo shuba doono. Dhinaca Soomaaliya markaan eegno, dhowaan waxaa kulan lagu wadaa inuu dhex maro madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Hal Garowe ayaa ah halka lagu kulmayo oo kulankaas heerka sare ay ku yeelan doonaan, xilli dalka ay ka jirta xaalad siyaasadeed oo cakiran, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen. Booqashada Axmed Madoobe uu ku tegaya Garowe ayay ku sheegeen in ujeedadeedu ay tahay in lasii adkeeyo xiriirka labada nin ee labada dowlad goboleed iyo in la iska kaashado arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka soo jiitamaya muddooyinkii dambe, xaaladda amniga. Wadahadalladan ayaa la qorsheeyey in la rajeeyay inay markaasi sare u qaadaan iskaashiga labada hogaamiye dhinac walba, taasoo la aaminsan yahay inaysan jirin muddooyinkii dambe kalsooni dhab. Kulanka labada hogaamiye oo markaasi ah mid muhiim ah ayaa lagu sheegay inay tahay wanaajinta istaraatiijiyadaha gobollada iyo in markaasi laga yeesho aragti midaysan arrimaha waaweyn ee qaranka. Waxaa sidaasi sheegay sargaal ka tirsan Puntland. Labada hogaamiye waa xulufada soo jireenka ah ee u ololay nidaam federaali ah awood la baahiyo, waxaana sidoo kale iskaashigoodan loo arkaa mid culays siyaasadeed ku keeni kara dowladda dhexe Soomaaliya. Wadahadallada waxaa udub dhexaad u ahaa ee ismariwaaga siyaasadeed, yacni wadahadalladan waxay udub dhexaad u yihiin ismariwaaga siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo muddada dheer aan xalka laga gaarin. Axmed iyo Dani labaduba waxay si isdaba joog ah u dhaliileen maamulka Madaxweyne Xasan, iyagoo ku tilmaamay mid wada go'doonno ah oo aan lagala tashan go'aanada la gaaray, sida warbixinta ku xusan dhinacyada. Falaqeeyaasha siyaasadda waxay sidoo kale tilmaameen in kulankan gacan ka geysan karo abuurista aragti midaysan oo ku aadan habraaca doorashooyinka, isla markaana uu xoojin karo baaqa ay soo jeediyeen beesha caalamka. Sidoo kale labada maamul goboleed ayaa waxaa ka dhexeeya walaac amni oo qoto dheer. Puntland iyo Jubbaland waxay labaduba xuduud ay la wadaagaan ee goobo ay colaado markaasi ka oga yihiin, waxayna safka hore kaga jireen ee sida warbixinta ku xusan dhinacyo kala duwan ee ka dhanka dagaalka Al-Shabaab, Daacish. Hase yeeshee iskaashiga dhinaca amniga kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid liita sanadihii u dambeeyey. Dal maraya marxalad kala guur ah ayay doonayaan xilligan iskaashigooda inay qablo u jeediyaan ama qiblada ay u saxaan. Xilligan booqashadan ay waxay ku soo aaday iyadoo hoosta laga xariiqay inay muhiim ugu tahay xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya. Waxay wajahaysaa isku dhexyaac, caqabado isku dhafa oo isugu jira fadhiidnimo siyaasadeed, amni darro, dhibaatooyin bini'aadanimo iyo siyaasad guracan iyo sidoo kale dhinacyo kaleba. Xiisadihii ugu dambeeyey ee u dhexeeyay Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulada dalka ayaa sii xoojiyey cabsida laga qabo inuu burbur ku yimaado wadajirka nidaamka federaalka ah. Beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay, Midowda Afrika ayaa marar badan ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay yeeshaan wadahadal dhaba kana fogaadaan wax kastoo sii markaasi murji kara khilaafka Soomaaliya. Si kastaba waxaa leeyahay kulankan ayaa noqon doona mid markaasi xooggan. Axmed Madoobe wuxuu hogaaminaya Jubbaland tan iyo 2013-kii. Wuxuu waayihiisa ku markaasi bilaabay hogaamiye maleeshiye ah, kadibna wuxuu isbahaysi la yeeshay ciidanka Kenya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxaa la aaminsan yahay in Siciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland tan iyo 8-dii sano ee lasoo dhaafay, aan idhaahdo tan iyo 8-dii January ee sanadkii 2019-kii wixii ka dambeeyey, wuxuu horey usoo noqday wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waxaa dib loo doortay 8-dii February, wuxuuna si weyn ugu ololeeya hirgelinta federaal dastuuriya iyo sidoo kale in la xoojiyo awoodaha ismaamulada, awoodda dowladda dhexe Soomaaliyana hoos loo dhigo. Kulankoodan kadibna waxaa lagu wadaa inay ku biiraan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo natiijada laga dhexli doono. Villa Soomaaliya ayaan la ogeyn siday sidoo kale uga falceli doonto, waxaana sidoo kale jira isbeddello waaweyn. Wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray, oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa biidni Illaahi kariim. Inala jooga Ku soo biira boggeena Suldaanka TV, muuqaalkana gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Soo dhawaada.